Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka kooban labada aqal, marti sharafta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, mudanayaasha sharafta leh, waxaa sharaf iyo maamuus weyn ii ah maanta anigoo gudanayo waajibkayga dastuuriga ah in aan si rasmi ah u furo kalfadhiga sideedaad ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhigan oo ka mid ah muddo xileedka baarlamaanka 11aad, waxaa xigi doona Ilaahay idankiis laba kalfadhi oo kale, kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad. Saddexda kalfadhi waxay noqonayaan marxaladda lagu soo gunaanadayo waajibaadka dastuuriga ee u igmaday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira sharci dejinta, korjoogteynta iyo matalaadda shacabka. Mudanayaal, furitaanka kalfadhi kasta oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ma aha oo keliya bilowga howl baarlamaan, balse waa dib u soo cusboonaysiinta waajibaadka dastuuriga ah ee labada aqal ee baarlamaanka. Waa fursad dib loogu xaqiijinayo kaalinta baarlamaanka ee hagidda jihada siyaasadeed, sharciyeed iyo dowladnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ma furayo oo keliya kalfadhi cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan furaynaa marxalad cusub oo taariikhda dowladnimada Soomaaliya ka mid ah. Waa marxalad astaan u ah adkaysi aada hormuud u tihiin idinka oo ay gaartay dowladnimada Soomaaliya. Waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay awood u yeelatay inay ka gudubto dhibaatooyin fara badan iyadoo adeegsanaysa hay-adaheeda dastuuriga ah. Mudanayaasha sharafta leh, marka baarlamaanku shaqaynayo, waxaa shaqaynaya qarankii Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku go'aan gaarayo, waxaa go'aan gaaray shacabka Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku ilaaliyo dastuurka dalka, waxaa badbaadaya dowladnimada Soomaaliya. Muddo dheer shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen in lasoo afjaro marxaladdii dastuurka ku-meelgaarka ahayd. Waxay sugayeen in la dhammaystiro dib u eegista dastuur casri ah oo cusub oo la jaan qaadi kara dunida casriga ee maanta jirta ee ku salaysan dimuqraadiyadda dastuurka. Waxay sugayeen in la helo hannaan doorasho oo dadweynuhu ay ku doortaan wakiiladooda. Waxay sugayeen dadka Soomaaliyeed inay Soomaaliya inay yeelato sharciyo casri ah oo la jaan qaadaya dowladnimada casriga ah. Waxay sugayeen baarlamaan ka shaqeeya mustaqbalka dalka halkii uu ku mashquulsanaan lahaa khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Intaas oo mas-uuliyaddooda idinka oo tixgelinaya ayaa waxaad noqoteen baarlamaankii qaatay mas-uuliyaddaas, isla markaasna xaqiijiyey gudashadeeda. Waxaad noqoteen baarlamaankii dhammaystiray dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ahay, dastuurka kumeelgaarka ahay in ka badan 10 sano oo lasoo dhaafay, oo lagu dhiiran waayey, oo laga wada baqay, oo qof walba ay tiri muxuu ahay, haddaad inta taabato ama xagga ka dhacdaa, amaad kursiga ku weydaa, ama lagu soo dooran waayaa, ama isku xigxigta, ayaad noqoteen baarlamaankii ku dhiiraday ee u horseeday Soomaaliya inay yeerato dastuur cusub. Micnaha dastuurkaas cusub uu leeyahay iyo muhiimadda uu ku fadhiyo waa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u bogaadiyo geesinimada siyaasadeed ee runtii aada muujiseen ee ku saabsan arrinta dastuurka. Waa hawl yar oo maalin uun gacanta loo taagay inay tahay ayaa dad badani u arkaan, laakiin ma aha. Waa Soomaaliya oo jihadii ay u socotay iyo waddadii ay muddada dheer ku dhunsaneed laga soo weeciyey oo lagu soo weeciyey waddadii saxda ahayd ee mustaqbalka ay qaadi lahayd. Mudanayaal, mar kasta oo ummaduhu ay dib u dhisanayaan dowladdooda, waxaa loo baahan yahay go'aano adag in la qaato iyo geedi dhab ah in la galo oo la go'aansado in laga guuro meeshii hore la joogay. Bartiisyaqaan bar uma korortaa Soomaalida ku mahmaahin. Xikmaddii kale oo ahayday, waxa aad suubi jirta haddii aad samayso, waxaad heli jirta unbaad helaysaa. Marka muddo dheer Oo 10 sano iyo dhowra ayaan soo joognay oo aan weliba waxaan rabaa halkan inaan si gaar uga xuso. Waxaan ku guuldarraysannay ama aan kari kari weynay xataa dastuurka kumeelgaarka inaan ku dhaqanno. Dastuurkoo yaallo kumeelgaarkaha oo qoraya wixii uu qorayay ayaa meel inta layska dhigo yaa bannaankaas halkaasa baarlamaankaan lala tashan, xukuumad la warsanin, xaggaas inta la tago qof dad aanan mandate u lahayn inay masiirka ummadda go'aamiyaan meel inay fadhiistaan oo ay go'aamiyaan oo inta badan baarlamaanka aanay kula soo noqon. Taas waa marxalad laga soo gudbay. Yacni dastuurka kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta dastuurkii kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta samaynayno way ku qornaayeen. Dad badan waxay u fasirayaan dastuurka maanta waxaan inuu la soo degay uu cusub yahay. Dastuurka ma cusba, dib u eegisaa lagu sameeyey, waa la dhammaystiray, wixii iskhilaafsanaa ku dhex jira la waxay intii 15 jabtar uu ka koobnaa, 15kii jabtar uu ka kooban yahay, intii qodob uu ka koobnaa almost intuu ka kooban yahay, laakiin waa la hagaajiyey. Duruuftii awalba waa kumeelgaar loo yiri yaa laga saaray, duruuf aanu kumeelgaar noqonaynin ayaa la keenay. Waa marxaladahaas soo baxa dood adag in laga yeesho kadibna laga heshiiyo. Waxaan soo ifbaxa kala duwanaansho aragti marka doodahaas lagu jiro ee masiirka ummadda laga doodayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa in ay hay'adaha dastuuriga ah gaaraan go'aanka ugu habboon ee ugu dambeeya iyaga. Kaas ayaana sharci ah oo ummadda in loo wada hoggaansamo ay tahay. Sharcigaas meesha yaallo adinka oo go'aamiseen oo gaarteen iyo annagoo maxaan ku idhaha dalka mas'uulka ugu sarreyn intaba meeshaan wixii gacanta loogu taagay ee lagu ansixiyey ayay tahay inaan u wada hoggaansanno dhammaanteed. Sidaas awgeed waxaad muujiseen in baarlamaanka federaalka ah uu yahay meesha ugu dambeysa ee lagu xalliyo khilaafaadka sharci iyo siyaasadeed ee qarankan ka jiro. Haddii khilaaf siyaasadeed jira, haddii khilaaf isqabsi yimaado, intaa loo soo noqdaa. Maxaa shalay la ansixiyey? Maxaa shalay la sameeyey? Maanta sidee la yeelaa? Haddii qaanuun la isku qabsado, ha la bedelo la yidhahdo, laisla garto, meeshaan waaye meesha la keenayo ee lagu bedelayo ee dib u eegis lagula samaynayo. Laakiin bannaanka qof joogaayo inuu bedelo, madaxweynaha jamhuuriyadda anaa dekreeti inuu ku bedelo qaanuun jira, emergencies law iyo waxyaabo kale professional oo dastuurku bixinaya waa gooni. Laakiin in inta lagu soo celiyo, anigu waxaan xaq u leeyahay qaanuunkaasi haddii uu cilada keenay, ciladihii uu keenay, ilaa aayado qur'aana ma ahayn, ciladihii uu keenay inaan inta soo qoro aydu ku soo celiyo. Weli waxaad xaq u leedihiin maya, ciladahan ma jiraan inaad dhahdaan oo meeshiisa ku dhaaftaan habraaci oo sidaas lagu yeeli lahaa ayadoo la raacayo ama la bedelo. Sidaas daraaddeed dastuurka waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka waa meesha gobnimada qarankaani ay taallo waaye. Waxaan aada ugu faraxsanahay, adinkana idinku bogaadinayaa inaad ku dhiirateen go'aano rag badan iyo gabdho badan oo halkan fadhiyo xildhibaano ah oo muddo dheer baarlamaanka kusoo jiray way garanayaan asbaabihii mar walba loo dhammaystiri waayo ee baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe loo soo dhahayay. Waa wada garanaynaa. Maanta intaasaad ka gudubteen dastuurka marka macnaha uu leeyahay dhabta ah oo weyn waad waxaad caddayseen in dowladnimada Soomaaliyeed aysan ku xirnayn shakhsiyaad, balse ay ku tiirsan tahay hay'ado dastuuri ah oo shaqaynaya oo go'aanna gaari kara. Mudanayaal, taasi waa astaan dowladnimo, astaan dowladnimo bisil waaye, waa astaan jamhuuriyad dhismaysa, waa astaan baarlamaan gudanaya waajibkiisii shacabka Soomaaliyeed u igmadeen. Go'aanada noocaasa ee la gaaray ama la gaarayo maanta, aniga oo furaya kalfadhiga sideedaad, waxaa habboon inaan si cad u qeexo saldhigga sharci iyo dastuur ee uu ku furmayo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Runtii in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sii wato xilgudashadiisa ma aha arrin ku timid duruufo siyaasadeed. Maanta kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad inaan u ballanno oon ka hadalnahay arrin duruufo siyaasadeed ku timid ma aha, arrin maxaan ku idhahday dad iska jeclaaday inay meesha joogaan ku timid ma aha. Waa arrin ku timiday si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa geedi socod ku dhisan dastuurka iyo go'aanka hay'adda ugu sarreysa ee matasha rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Halkan uu yaallaa rabitaanka shacabka, wakiiladii shacabka halkaanay joogaan. 20 milyan oo Soomaali ah Inta qol laysugu keeno go'aan gaara lama dhihi karo, laakiin dadka ay yidhahaan adikaa wakiil naga aga. Nasiib darro, iyadoo sidaas ay tahay ayaa dad Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiin, shacab maaha, qaarkood ay go'aankii sidaas iyo wakiilashadii ay soo wakiisheen, dadkii ay soo wakiisheen oo fadhiyo oo go'aan u gaaray inay diidaan go'aankoodii, ay wax ku tilmaamaan oon dadan wax garan ku tilmaamaan. Nasiib darrooyinka weli lagu dambeeyo, laakiin mar dhow aan ka gudbi doona haddii Alla yiraa waayo. Sidaas daraaddeed kalfadhigan maanta furmaya ma aha keliya sii socoshada shaqo baarlamaan, waa sii socoshada dowladnimada Soomaaliya, waa sii socoshada geedi socodka dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, waa sii socoshada himiladii ay shacabka Soomaaliyeed codkooda iyo kalsoonidooda idinku siiyeen baarlamaanka federaalka haddaad tihiin oo aada wakiil uga tihiin. 4 sano ka hor Soomaaliya waxay taagneyd meel ka duwan halka maanta ay taagan tahay. Waxaan ka soo gudubnay marxalad ay jireen hubanti la'aan siyaasadeed, dib u dhac, dib u eegis dastuur, sharciyo badan oo muddo dheer sugayey in la ansixiyo iyo geedi socodyo qaran oo aan weli gaarin halkii iyo heerkii laga filayay inay gaaraan. Maanta marka aynu dib u milicsano 4-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaa muuqata in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dib u soo celinaya kalsoonidii shacabka iyo sumcaddii qarankeenna oo adduunka ku lahaa. Waxaa la dhammaystiray dib u eegista dastuurka oo muddo ahaa waajib dastuuri ah oo laga gaabiyey. Waxaa la dhisay saldhig sharci oo qeexaya qaabdhismeedka dowladnimada Soomaaliya, kala dambeynta hay'adaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maanta leenahay hannaan doorasho oo casri ah, kaas oo ku salaysan mabda'a ah in codka muwaadinku uu yahay saldhigga awoodda dowladnimo. Sharciga doorashooyinka qof iyo cod wuxuu maanta ka gudbay heer hindise sharciyeed iyo dood siyaasadeed. Wuxuu noqday sharci dhaqan galay oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo malaayiina ay dhaqan geliyeen laguna dhaqay. Waxaana doorashooyinkii ka qabsoomay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tartanka doorasho ee hadda ka socda weli dowlad goboleedka Galmudug waxay caddaynayaan in Soomaaliya ay ka gudubtay xilligii ay doorashadu ku koobnayd heshiisyo siyaasadeed oo cid gaar ah yeelato. Waxaan u tallaabsannay hannaan oo muwaadinka Soomaaliyeed codkiisa leeyahay qiimi sharci ah iyo mid sinaan ah. Taas waa guul dastuuri ah, waa guul dimuqraadi ah, waa guul ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 13 degmo oo ka tirsan, oo degmada Ceel Barde oo xuduudda Itoobiya ku taallo ka soo bilaabata oo soo gaarta degmada Marka iyo degmada maxaan ku raha Baraawe oo badda Indian Ocean xeebteeda ku yaalla inta u dhexaysa ayay ka dhacday. Qof qof dilay ma jiro, qof qof dharbaaxay ma jiro, qof qof maxaan ku irahdaa wax u geystayna ma jiro. Astaan waaye, fariin waaye. Marka laga taga tii Xamar ka dhacday oo ayadana aada ogeydeen shalay maahana daraad waxay ka dhacday doorasho Galmudug, doorashadii dowladaha hoose iyo tii maxaanku irahday wakiilada dowlad goboleedka. Sidoo kale iyadana xeebta dheer ee Indian Ocean, Ceel Dheer, Xaro Dheere, Hobyo, Gaalkacyo, soo wareeji xuduudda Itoobiya, Cabuud Waaq, so ayadana sidaasay u dhacday. Waxaan filayaa xildhibaano badan oo meeshaan fadhiyahay inay goobjoog ka ahaayeen oo ay joogeen. Cillad iyo ceeb ay yeelatay ma jira. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego hawshaas shaqadaa sharcigeeda aada soo ansixiseen xukuumadda iyo guddigii madaxa bannaanaa ee idinku aada samayseenna ay dhaqan gelinayaan, macnaha ay ku fadhido waa isbeddel siyaasadeed oo dalkan, dib u habeyn siyaasadeed aan dhaho, dib u habeyn siyaasadeed oo dalkan ka dhacaysa. Waa 1960-kii markaan xorriyadda qaadanay, 10 sano oo nala soo diyaarinayey oo Talyaanigii uu na soo diyaarinayey oo wax walba nidaam naloo dhisay ayaa dhaxalnay. Laakiin mid Soomaaliya ay iyada fikirkeeda iyo taladeeda iyo awooddeeda ku samaysatay ma ahayn.
Walaalaheenni waqooyiga nooga yimidna, marka laga reebo muxuu ahay adjustment yar yar, way nala qaateen dowladnimadii noocaas ahayd in lagu socdo. 9 sano laba doorasho markii lagu galay, waad ogeydeen afgembigii dhacay. Intii ka dambaysa 21 sano iyo 36 sano hadda mareen, 57 sano, sanadka 58aad hadda lasii gelaya. Soomaaliya dib u habeen siyaasadeed oo dhab ah weli kama dhicin. Maanta ugu horeysa waxa adigu aada go'aamiseen iyo go'aanada aad halkan ku gaarteen waa dib u habeen siyaasadda qaranka ee Soomaaliya oo dhan oo dib loo habeeyey. Waddadii 1969 Soomaaliya ay ka dhuntay ee 57 sano ay ka soo wareegtay ayaa go'aamiseen in Soomaaliya waddadaas dib loogu celiyo oo ay halkaas ka jaan qaado. Waa waddo furan oo aan ku carari karno oo aan uga dabategi karno qaybkeena. Waddooyinkii hore aan ku soconnay kumeelgaarnimada iyo doorashada dadban iyo waxa lamidka ahay, jadda duurka cidladaa un waddo lahayn annagoo marayna, waa weligeen asaageen kama daba tagneen. Laakiin maanta asaageen intaan ka daba tagnaan muddo gaaban ayaan dhaafi karnaa, lianna waddo furan oo la wada yaqaano oo adduunyada taqaano, annagu aan naqaano, sharciyo leh, meeshay ka qaldan tahay iyo meeshay ka saxan tahay aan garanayno ayaan qaadnay. Intaas ka bacdi, tallaab kasta oo aan qaadaynaahi midii ugu saxsaneed ee ugu quruxda badneed ma tahay? Maya. Laakiin maxay tahay? Waa midii noo jeedinaysa jihadii saxdeed aan ku dhammaystiri lahayn saxnimada. Waan bilownay. Bilow kastana maxaa la dhihi jiray? Wiil dhashay ma dhaamiyo. Wiil inta dhasho berri inuu reerka u dhaamo lama heli karo. Nidaamka nidaam dhashay waaye, sida si ugu fiicneed uu ku dhashay, wuuna barbaarayaa, wuuna horumarayaa muddo kooban oo gaaban. Weliba Soomaaliya waxay caam ku tahay muddo gaaban in ay ku gudubto dhul dheer oo ummadaha qaarkood sanada ku qaatay inay ku gudbaan. Mithaal yar waxaa u ah magaaladeenna caasimadda ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda, sida ay muddo 2 sano ama 3 sano ugu badnaana u dhisantay. 60 sano, 70 sano magaalooyin caasimada adduunka ka jira u dhismila, u muuqan la. Dadka Soomaaliyeed oo idin wakiishay, wakiilka u tihiin, markaad fursad siisaan, xawli aada u dheer iyo xawaare aada u dheer ay ku gudbi karaan dhibaatooyinka iyo jidadka dhibaatooyinka oo dhan. Sidaas daraaddeed, mudanayaal, 4tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin muuqda oo dib loogu dhisaya awoodda qaranka. Waxaa la xoojiyey hay-adaha dowladda, waxaa la casriyeeyey nidaamka maamulka maaliyadda iyo amniga, waxaa la ballaariyey adeegyada dowladdu ay shacabka siiso. Weli inkastoo meeshii aan la rabnay inay gaaraan aanay gaarin, haddana maanta wiil Soomaaliyeed, cunug Soomaaliyeed, gabar iyo wiilba ayaa iskuul aada bisha 20kii dollar oo fiiga ah keen aan lalahayn. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ayaa jaamacad aada oo semesterka lacagtiisi keen aan lalahayn. Intii la rabay ma tahay? Maya, weli waa noo dhiman tahay. In badanaan fursad waxbarasho helin, in badanaan fursad jaamacadeed helin, laakiin jidkeedii ayaan ku jirnaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya 1970meeyadii ayaa waxa ay yeelatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan dadka aniga iyo jiilkayga ah iyo kuwa iidhow ay ka soo baxeen, wax ku barteen. Maanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed way shaqaynaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu farxaa gobollada markaan tago oo injineere iyo dhaqaatiir Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka soo baxay dhahaya markaan arko. Maanta marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay samaynaysaa jaamacaddii labaad oo public ah ayaa la furayaa. Hal jaamacadaan qabnay, muddo dhow Ilaahay idinkiis laba jaamacadood oo public ah oo kala duwan ayaan yeelan doon, dalku yeelan doona haddii alla yidhaha. Taariikhda iyadana waa markii ugu horreysay oo dalku laba jaamacadood oo public oo yeesho. Kuwa fara badan oo private ana waa leenahay oo iyaguna aad u wanaagsan oo shaqo fiican haya. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa la dardargeliyey dib u habeynta hay-adaha garsoorka, iyadoo markii ugu horreysay taariikhda dalka la hirgeliyey nidaam suurto gelinaya in dacwadaha maxkamadaha ka socda toos oo maqal iyo muuqaal leh looga daawado telefishinada, dadka Soomaaliyeed ay arkaan qofkan meesha taagan waxa lagu soo eedeeyey.
Xuquuqdii ay lahayd oo inay ayadu isdifaacday iyo in la difaaca ahayd inay heshay, eedeynta lagu soo eedeeyey nooca ay tahay, asbaabta markhaatiyaasha ama la keenay, dadku lafsadooda ay arkayaan oo ay yihiin garsoorayaal ay ka yihiin laftooda. Tallaabadaasi waxaan uga dan lahayn in garsoorka Soomaaliya kalsooni uu ku helo. Waan rajaynayaa garsoorka shalay meeshii uu joogay maanta ma joogo weli, laakiin wax badan oo lasii saxa ayaa noo wada dhiman haddii Alla yiraahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, 4-tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay horumar la taaban karo ka samaysay dhinaca amniga, iyadoo si weyn loo dardargeliyey la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, laguna wiiqay awoodahoodii, lagana xoreeyey degaano badan oo hor leh. Waa run, dagaal haddii la galo, goob dagaal, maalin waa lagu kala guulaystaa, maalinna waad ku guulaystaa, maalin waa, laakiin maanta waxaan leenahay ciidan kalsooni badan isku qaba oo keligiis howlgala, socda oo aan lala soconin, oo keligii inta dhaqaaqo howlgal sameeya, ku guulaysta ka soo noqdo. Waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed oo dhiiran oo muwaadiniin ah oo u istaagay, fahmay dalkan inaanu mudnayn iyo ayaguba inaanay mudnayn inay ku hoos noolaadaan dalladda argagixisada. Dowladda Soomaaliya dagaalkaas ay gashay caalamkay la kaashatay. Argagixisanimadu waa qadiyad caalami ah, qadiyad local ah ama national maaha. Saaxiibada Soomaaliya iyo Soomaaliya iskaashanayaahi aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay awooddii Al-Shabaab. In badan oo hoggaankoodii dhexe ah ayaa ka baxay waddada. Ma jeclin Soomaali Soomaali dilayo howshiisa inay sii socoto, laakiin nimankaa argagixisada ayaa duruufahaas keenay oo nagu qasbay. Haddana intaa waano iyo caqli celin ayaan la daba taagannahay inay meesha ka soo baxaan. Waxaa soo kordhaya dhallinyarada ka soo noqonaysa maalin walba Shabaab oo aad iyo aad tiradooda usoo badanayso. Dhallinyaradaas oo si fiican loo qaabilo, inaad qaarkood aragteen waa laga yaabaa. Isla muddadaas waxaa lasii xoojiyey dib u habaynta iyo tayeynta hay'adaha amniga qaranka, iyadoo kor loo qaaday tayada tababarka, hogaaminta, isku duwidda iyo awoodda howlgalka ee ciidamada qalabka sida, si ay si buuxda ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ilaalinta amniga, difaaca, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax kasta oo aynu gaarnay weli ma aha dhammaadka safarkeennii dowlad dhiska. Saan u sheegay, wax kastoo aan gaarnay weli meel kasii fiican oo lasii gaari karo oo noo dhiman ayaa jirta. Waana gaaraynaa Ilaahay idinkiis, laakiin waa bilow. Wax kastoo aan samayna waa bilow adag oo lagu dhisayo jamhuuriyad awood leh. Haddaanan ciidan qalab sidoo awood leh aanan helin, haddaanan dhaqaalo nagu filan annaga oo aan kaga maaranno baryada aanaan helin, haddaanan helin saldhig sharciyeed oo adduunyadu ay nagula macaamisho, oo adduunyada ay nagu maalgashato, oo adduunyada ay aqoonta noo keento, xoolaha noogu keento, sharcigeennay fiirinay. Sharcigeennu markuu toosan yahay oo nidaamsan yahay oo casri yahay, adduunyada xoolaheedana way noo keenay, aqoonteedana way noola imaanay. Waana sidaas sida ummadaha iyo dowladaha adduunka ka jira ay ku horumaraan. Taas meeshii buddhigga u aheeday ay kasoo burqanaysa waa halkan haddii Alla yiraa. Marka kale dhinaca aan kusii socdo, kooxda Al-Shabaab maanta waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaa si joogto ah hoos ugu dhacaya awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo saameyn bulsho. Dowladda Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu wiiqayo laguna cirib tirayo kooxda ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo kalsooni ay ku qabaan dalkooda iyo dadkooda ay ku waaraan. Sidoo kale ciidamada qalabka sida maanta waxay ka tiro badan yihiin shalay, kana tayo sarreeyaan shalay. Xilli kasta oo ay soo mareen maanta ayay ka tiro badan yihiin, kana tiro sarreeyaan, kana maxaan ku rahdaa niyad iyo qalbi san yihiin. Walaalayaal, mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee 4-tii sane ee lasoo dhaafay Waa isbeddelka ku yimiday siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd dal inta badan laga hadlo oo magac iyo muuqaal ahaan keliya u jira. Maanta Soomaaliya waxay noqotay dal hadla iyada. Waxay ahayd dal lagu go'aamiyo masiirkiisa meel ka baxsan xuduudihiisa, isaga oo maqan weliba aan miiska fadhiyin. Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada khuseeya gobollo iyo caalamka intiisa kaleba. Codka Soomaaliya maanta waa cod la maqlo. Aragtida Soomaaliya maanta waa aragti la dhagaysto. Danta Soomaaliya maanta waa dan ay dowladda Soomaaliyeed u fadhiso fagaaraha lagu xisaabtamayo, wax lagu wadaagayo, talada lagu wadaagayo, hoggaanka adduunka hogaaminayo, hay'adihiisa lagu go'aaminayo. Soomaaliya way fadhidaa, codayna ku leedahay maanta. 4-tii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay dib u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed. Xiriiradii aan la lahayn dalalka gobolka iyo kuwa caalamka waxay maanta ku dhisan yihiin is-ixtiraam, iskaashi iyo dan wadaag. Soomaaliya maanta ma aha dal gargaar keliya codsada, waa dal fikraddiisa la dhagaysto, mowqifkiisa la tixgeliyo. Taasna waxaa caddayn u ah kaalinta muuqata ee aynu ku leenahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Ururka Midowga Afrika, oo labadaba aan xubin ka nahay. Amniga Soomaaliya meeshii laga soo go'aamin jiray, maantana weli taladeeda lagu hayo ayaan fadhinaa. Waxaa noo dhiman waxay tahay keliya meeshaas inaan ka dhowrno in amnigeena lagu go'aamiyo ama looga hadlo, inaan ka bixin. Shalay annagoo maqana looga hadlayay, maanta annagoo fadhinaa looga hadlaa, berri annagoo fadhino oon looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waanan gaarayna insha Allah. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan si tartiib tartiib ah uga gudubno dhaqankii ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, una jahaysanno soo jiidashada maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhaqaale ee ummadaha ka dhexeeya. Himiladeenna waa Soomaaliya ku taagan wax soo saar, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo xowli ku socda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd mar walba gargaar aan caalamka weydiisanayn. Marka ay timaado arrinta duulaanka Israa'iil ee dalkeena, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin. Fagaarayaasha adduunka o dhan baan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaan ku irahdaayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaayo si sahlan maaha. Waxay doonto dadka u sheegto, temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonto ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed Mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda dadka falanqeeya ama muxuu ahay aqoon-yahanada cilmiga siyaasadda bartaa waxay yidhahdaan, intaas haddaad tihiin maxaa federaal u noqoteen? Waana la weydiiyaa. Federaalka dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala muxuu ahay jinsi ayuu isku keena, isku hayaa. Wuxuu isku keeni lahay waa leedihiin, maxaa u noqoteen? Waxaan dhahnaa nidaam siyaasadeed oo maalin maalmaha ka mid ah lagu heshiiye waaye. Wixii lagu heshiiyena inaan dhoobno oon xushmayno ayaan maxaan ku ihahdaa annagu waajibkana saaran uu yahay. Dastuurkaasuu ku qoran yahay, wixii dastuurka ku qoranna waa ilaalinaynaa, horeyna waa u ilaalin, ayadoon jirinaan samaynay, haddana waa dhaqangelinaa. Ummadda Soomaaliyeed inayna maslaxa ugu jirin hadday ayadu aragto, berri ay ka timaado iyo haddana si kale u heshiisana, waxaas kale oo haddana ku heshiisa haddana yaa la ilaalin doonaa haddii ala yidhaha. Ma jiri karo isku day cadow dibadeed oo aan kala qaybin kara, isku day cadow dibadeed oo kala qaybin kara shacabka Soomaaliyeed, balse waxaa geed dheer iyo mid gaaban intaba u fuulaynaa sidii aan isku qancin lahayn walaalaheenna, khaasatan gobollada waqooyi. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Muddadii Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay, gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro ha laga kor degto lama dhihin, leanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeyo waayo. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Waxaan diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo heybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira arrin aan doonaya in aan si gaar ah idinku bogaadiyo maanta. Taariikhdu ma xasuusato oo keliya hay'adaha sameeya isbeddelka, laakiin waxay si gaar ah u xasuusataa hay'adaha dhammaystira ama sameeya wixii la sameyn waayey. Hogaamiyayaasha siyaasiyiinta waxaa lagu xasuustaa ay ku caanbaxaan inay sameeyeen wax la sameyn waayey, inay gaareen go'aan horey loo gaari waayey, inay la yimaadeen fikir horey loola imaan waaye. Waa midaasaa midda qofka siyaasiga ah macno u yeeshay. Kan qorga qaatahay weligiis xumaana lagu xasuustaa, wanaag laguma xasuusto. Nin qoray qaatay oo jadda galay asoo siyaasad raadinayo, weligiis siyaasi fiican ma noqon. Taariikhda dib ugu noqda. Nimanka inta soo jabhadiya xukunka jabhadnimada ku qabsaday oo dhan dib ugu noqda meeshii ay dalka ku dambeysiyeen iyo ayaguba meeshii ku dambeeyeen. Qoraga caaradiisa iyo dhiig la daadiyahay xukun laguma gaaro. Waa lagu ilaaliyaa haa la dhahaa. Xukunka waa lagu ilaaliyaa, cadowaa looga ilaaliyaa, xumaana looga ilaaliyaa, qaabdarro dhan baa looga ilaaliyaa. Waa meeshaas meesha la yiraahdo dowlad marka la sheegay la yiraahdo waa awood xoog sharciyeysan waaye. Xoog iska socda oo maxaan ku rahdaye qumbuladurihiisa wata maaha, xoog sharciyeysan waaye, mandate la waaye, loo igmaday inay waxaas dhowraan, loo igmaday saas hadday timaado inay saas u dhaqmaan, loo igmaday ilaa xaddigaasaa dhaqmi kartiin, saas u dhaqmi kartiin, ka bacdi ma dhaqmi kartaan loo igmaday waaye. Cadaadis awoodeed oo sharciyeysan yaa marka la sifaynayo yaa lagu sifeeyaa dowladnimada. Sidaas daraaddeed dhammaanteen haddii aan nahay madax heer qaran ah iyo haddii aan nahay madax heer goboleed iyo heer degaanba, waxaa ummaddeena nagu xasuusan doontaa, Allana nagu abaalmarin doonaa Inaan ummaddeena u gaarno go'aano sax ah, inaan ummaddeena u gaarno go'aano kharaar adag, dadka qaarkiis ka baqaan oy dib u durkaan. Taas waaye midda saxda. Adoo niyaddaadu san tahay oo Soomaaliya meel fiican inaad u wadid rabto, go'aan haddaad gaarto, hadda waa sidii uu Rasuulka calayh isalaatu wasalaam noo sheegay: haddaad asiibtana waa kaa, haddaad asiibi weydana waa kaa. Yacni marna xumaan iyo shallayti kuma jirto. Waa marka niyaddaadu ay san tahay ee aad qar iska tuurnimo maahane, daraasad iyo xog ogaalnimo intaad raadisay sida si ugu fiican oo ummaddu maslaxaddeeda ku jirto inay sidaas tahay. Waxaa laydinku xasuusan doonaa in taariikhda aad ku gasheen in aad dib u habeyn dhab ah ku samayseen nidaamka siyaasadeed ee dalkan, una horseedeen Soomaaliya dib u hirgelinta dimuqraadiyadda 57 sano, 58 sano ka hor ka luntay. Waxaan bogaadinaynaa dadka himilooyinka noocaasa nala qabay ama nooga horreeyaba oo horteena dhaqan geliyey doorasho qof iyo cod ah, dimuqraadiyad qof iyo cod ah, ama heer degaan ha noqoto ama heer gobol ha noqoto. Runtii aad iyo aad ayaan u ammaanaynaa, waana ku daysanay. Guddigeenna madaxa bannaan ee doorashooyinka ee halkan aad ku ansixiseen, markii ay shaqo bilaabeen, waxyaabihii ugu horrey waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, guddigaasi hal qof oo khabiir oo ajnabi ah lama shaqeyn, $1 oo ajnabi jaa nooga timidayna ma isticmaalin. Aqoon Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa isku timid. Maxaa ka mid ahay aqoonta Soomaaliyeed isku timiday? Inay u yeerteen rag badan oo khubaro ah oo doorashooyin ka soo dhaqangeliyey, maalan Somaliland, rag doorashadoodii soo dhaqangeliyey, guddigeedii doorashooyinka ka tirsanaa jiray, shaqada soo qabtay, iyo inta u yeertaan inay yidhahdeen: "Waa maxay Soomaali? Waa Soomaaliya, dhibaatooyinka iyo caqabadihii aad la koranteen maxaa ka mid ahay?" Oo ay muddo dheer la fadhiyeen, tala siiyeen, wax la saxeen, usoo noqnoqdeen, usoo noqnoqdeen. Fikir Soomaaliyeed iyo talo Soomaaliyeed ay ahayd. Waa ku faanaynaa maanta. Waxayni ma samayn karaan, ma yeeli karaan, ma qaban karaan, dhaqaalo uma helayaan, maxaan ku ihahdaye, muxuu ahaaye, aqoon uma laha. Waa jeclaa lahay in badanoo idinka mid ah inay tagaan guddiga, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee fadhiya ee meeshaas ka shaqaynaya inaad soo aragtaan aqoonta iyo xirfadda ay ku shaqaynayaan iyo sida ay u taagan yihiin 24 saac shaashadaas ay u eegayaan, oo ninka Marka ka codaynayo iyo kan Hobyo ka codaynayaba ay arki karaan u muuqdo, kan faraha looga qaadayo Ceeldheer iyo Xaradheere ay arkayaan oo u muuqdo, ila waraha gacanta si qalda u saaray, si fiican u saarna gacanta ay halkaa ka hagayaan. Aqoontaasi nalaguma kaalmayn, nalama siin, nalagumana garab istaagin. Inta naloo yimaado la fiifiiriyo oo shaqo fiican haysiin la yidhaaho oo laga tago way dhacdaa, laakiin maxaa idinla qabanaa inta la yidhaahdo, waxaana u baahnaa nalala qabto, ma ayan dhicin. Dhadhan gaarahay leedahay. Marka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku-meelgaarka ahay waa naloo sameeyey ama waa nalala sameeyey. Markii ugu liidano waa nalala sameeyey, meelaha qaarna waaba naloo sameeyey. Kan dib u eegista hadda ka soo baxay maanta aan leenahay annagaa iskale, khubaradeenaa sameeyey, xildhibaanadeennaa ka dooday, shacabka Soomaaliyeedaa ka dooday oo si muuqa physical ah uga dooday, si online ana uga dooday. Waxa aad leedahay sidaas ayay dhadhan u leeyihiin. Caalamka wuuna garab istaagay, waa uga mahad celinaynaa. Abaalka dhac maahin, abaal weyn ayaan u haynaa, laakiin waxaan soo gaaraynaa waxaan qabsan karnana inay soo kordhaan, baahida caalamka u qabnana inay sii gaabato. Waana sida adduunyada ay u nooshahay ee caalamka o dhan oo u dhaqmo. Mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan cusub waxaa idin hor yaalla mas-uuliyado waaweyn oo aan dib loo dhigi karin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad mudnaanta siisaan dhammaystirka dhammaan hindisa sharciyeedyada ee guddoomiyaha hadda ay ka dhawaajisay iyo kuwo kaloo badanoo oo imaan doona, kuwaas Waxaa sidoo kale idin hor yaalla ansixinta heshiisyo caalami ah oo muhiim u ah danaha qaranka Soomaaliya. Waxaa idin hor yaalla oo halkan baarlamaanka hindise sharciyeedyo golaha wasiiradu idiin soo gudbi doonaan oo nambar fiican leh. Waxaa kuwaas oo lagama maarmaan u ah sidii loo sii amba qaadi lahaa dib u habeynta dowladnimada iyo hirgelinta dastuurkeenna. Sharciyadeenna dhan oo hore u jira waa inaan la soo la midaynaa dastuurkeenna oo ay la jaan qaadi karaan dastuurkeenna cusub, qodobadiisa iyo oraahdiisa iyo qoraaladiisa. Waxaan rajaynayaa in fadhiga sideedaad iyo labada kalfadhi ee inoo harsan ee sagaalaad iyo tobanaad ay noqdaan kalfadhiyo lagu dhammaystiro shaqooyinka harsan, laguna xaqiijiyo dhammaan hay'adaha qaranka ku shaqeeyaan saldhig sharci oo dhammaystiran oo awood leh. Mudanayaal, howlahaasi waa waajib dastuuri ah, waa waajib qaran, waa waajib taariikhi ah. Walaalayaal, Soomaaliya maanta waxay taagan tahay isgoys taariikhi ah. Waxaan ka soo gudubnay marxaladdii burburka, waxaan ka soo gudubnay marxaladdii ku-meelgaarka, waxaan hadda ka gudbaynaa marxaladdii hubinti la'aanta siyaasadeed ee dastuurkeena maanta uu caddeeyey. Waxaan u gudbaynaa marxaladdii doorashooyinka, waxaan ka gudbaynaa, sorry, waxaan ka gudbaynaa marxaladdii doorasho dadban, waxaan u gudbaynaa marxaladdii doorasho, dhaqangelinta doorasho qof iyo coda oo dimuqraadi ah haddii la yiraahdo. Waxaan maanta dhisaynaa dowlad rasmi ah oo leh dastuur, hay'ado sharci iyo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah. Hase yeeshee, taariikhdu waxay ina bartay in mar kasta oo Soomaaliya tallaabo hore u qaado ay jiraan xoogag isku dayaya inay dib u celiyaan. Maxaa Soomaalida maxaa la dhihi jiray? Waayeelku maalintii u cabsadaa, carruurtana habeenkii cabsataa. Waxaa hadda qarniga 21aad waxaa jiro dad aan cabsanayn oo dhiiran, colaadda aan cabsanayn, nabadda markay timaadana cabsanaya, horumarka ka cabsanaya, talada waa la wada leeyahay ka cabsanaya, danta shacabkaa sidaan u taallee taada meel dhigo awooddeeda aan kari karin. Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn dowladnimadeenna, laanna ninkii sharciga aan rumaysnayn dowladnimada ma rumaysna, ninkii sharciga aan ixtiraamaynin dowladnimada ma ixtiraamayo. Kuwo aan rumaysnayn hay'adaha qaran, waxaa jira kuwo aan rumaysnayn in shacabka Soomaaliyeed ay tashadaan aayahooda iyo hay'adahooda dastuuriga ana u tashadaan. Waxaa jira kuwo doonaya in Soomaaliya ay weligeed ku sii jirto muran, kala qaybsanaan, hubinti la'aan. Waxaa jira kuwo u arka xasilooni darrada Soomaaliya inay tahay fursad ay ku gaaraan dana siyaasadeed ama dana dhaqaale. Walaalayaal, markhaatiyaad ka tihiin mar kasta oo Soomaaliya caqabad ay ka gudbi tagtaba, dadaa jira niman odayaala inta isku yimaado officially warqad rasmi ah qora, cunaqabateynta ha nalaga qaado, dowladdo dhan markay u qaylinayso kuwaa qoraya, yaa nalaga qaado, Soomaaliyana yaa nalaga qaado, hubaan soo garanaynaa, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, yaa nalaga qaado, deynta ha nalaga cafiyo. Markaan kuwa dhahay maya maya, yaa nalaga cafinin, dowladdan oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay deyn horlay dalka gelinaysaa, deynta haddana lagu leeyahay saddex jubaarkeedaan deynoobeynaa, yaa nalaga cafin. Yacni maalin walba, maalin walba markaan hore u dhaqaaqi tagnaba nin mas'uul sheeganayo. Waxa fiican waxaa yahay gabdhaha laguma hayo weli, ragga odayaal ah oo mas'uuliyiin sheeganaya in ay maalin walba Soomaaliya jidka u taagnaadaan, inta looma dhaqaaqay, inta looma dhaqaaqay, oo wax dhan aan oo ka gudbilaa shaksi qofay ka gudbilaayiin. Isagu waa qof, institution ma rabo. Waxa uu ku dhegay haystaa waa qof, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, guddoomiye baarlamaan, Gudoomiye dowlad goboleed qofuu haystaa, qofuu ku dhegan yahay. War siyaasadda Soomaaliya qofaynta aan ka bixin. Warlords aan soo lahaan jirnay, dagaal oogaa la dhihi jiray, hogaamiye kooxeedaan soo lahaan jirnay. Hogaamiye kooxeed inayna institutions ay lahaayeen yaa garanaya, nidaam ay lahaayeenoo degan ayaa garanaya. Maanta in qof yiraa marka aniga waayo sharciyad ma leh inuu samaysta ma ogola, xataa heshiis beenbeeney dhexdooda inay samaystaan ma ogola. Sidee shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad. Waa run, siyaasad waay, siyaasaddu waa inay mucaarad way yeelanaya mucaaradka, laakiin wuxuu xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad xambaarsan aragtiyo siyaasadeed oo ka duwan midda markaas uu mucaaradayo. Middaanaa jirto waa xun tahay, taanaan qabaa aniga oo ka fiican, ha layla fiiriyo, lagala doodo, la qaato. Sidaadaba haddii aad maxaan ku irahdaye aad ra'yiga kale aadan qaadan karin, kaadana la qaadan maayo. Waa inaad aqbali kartaa. Waad ogtihiin halkan maxaan ku irahdaye ra'yigii aan keennay annaga oo nala qumanay dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hala doorto, aan u guurno meeshaas hybridkan aan la garanayn aan ka guurno. Si un baa laisuu qanciyey, waa dad baa yiri war ma fiicna, naga dhaaf maya sidaan. Markii dambe waxay naga gaartay saan kan haddaan iska dhaafno ma la wada jirayaa? Haa, waa la wada jirayaa, bes waa dhaafnay, hala yeelo. Markii aan saas dhahnayna qaaraa yiri maya maya maya, taas ma ahayn, haddana gadaal usii noqda. Haddana ma jiro qof xaq u leh inuu dhaawaco hay-adaha dastuuriga ah si uu u gaaro dan siyaasadeed oo kooban. Ma jiro qof xaq u leh inuu shacabka Soomaaliyeed u horseedo qalalaase joogto ah isaga oo adeegsanaya been abuur, marin habaabin ama faragelin shisheeye gadaal ku wata oo imaanaya. Waa nasiib daro rag odayaala inay jaakadaha iyo taayada u xirtaan inay dana ajnabi Soomaaliya ka fuliyaan oo aan dan u ahayn. Adduunyada dhan danaha waa isku dhex jiraan, dana ajnabi la'aan ma lihi, laakiin Soomaaliya dan ma u tahay? Dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa? Ajnabiga tiisa mid ma noo barbar taallaa oo tan hadduu asigu hore annaguna tanaan ka helaynaye tiisa aan ogolaano si teenna ay noogu marta ma leenahay? Mase danta orod calqarad soo sameeya, dalka soo dumi, kan soo dumi, waa ku taageeraynaa siyaasiyiin, adigaan ku taageeraynaa waay. Waxaan leeyahay kuwa doonaya inay shacabka niyad jebiyaan, xukun doonidu yaana idin gaarsiinin inaad Soomaaliya ku sifaysaan inay tahay dad liita oo go'aan gaari karin, waxba aan qabsan karin, meel aan mari karin. Mar walba inaad ku sifayso waa liidanaa, hubka ma ilaasho karno, deynta iskama waxay karno, ma maamulo karno, lacagteena ma ka dhici karno, siyaasaddeena gudaheena kuma heshiin karno, ee hanaloo yeero dibadda, hanalaga waco, hanala war hanala iyo maalin walba inaan ku hadaaqno sax maaha. Maanta way ka wanaagsan tahay midii aad. Waxaan leeyahay nimanka odayaasha siyaasiyiinta ah ee sheeganaya inay mucaarad yihiin, ama marka qaarkoodna diida mucaarad kale inuu jiro xataa. War dalkan dad badanaa jooga, ra'yiyaa la wada leeyahay, adiga keligaa ma ayd maya, annaga mucaarad annaga le abis, dowladda annaga le nala hadli kartaa, cid kale lama hadli karto. War saan si ma aha. Waxaan leeyahay dadkeennu ha isweydiiyaan farqiga u dhexeeya Soomaaliyadii shalay ee odayaasha maanta mucaaradka ahi ay xukumayeen iyo Soomaaliyada maanta. Ha laysku fiiriyo, dib ha loo eego. Maanta waxaanu dib u soo ceshanaynaa haybaddii dowladnimada, amnigii, dimuqraadiyaddii iyo sumcaddii caalamiga ah caalamka aan ku lahayn. Taariikh wanaagsan ayaan qoraynaa maanta. Nimankaas odayaasha waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliya shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd ku-meel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkooda meydka laga dhowra loo diiday, dulka lagu aasayay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay, Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan aan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo ama ka caroodo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo, soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna malaha. Laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahdaye sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabta maaha sida ay u dhaqangelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweyto maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay masawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuciyo, qorda mishaaraa lagu ilaalinaya. Darbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan, derbigaas ku dhegso haddaad doonto, laga soo ha laga fujiyo daanyeerka la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayo, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay. Laakiin xadiidkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam muxuu ahaa? Haddaad hadlayso dheh wax wanaagsan, wax wanaagsan oo tira, haddaadan haynina iska aamus. Laakiin jidka soo istaag, fawaaxishta aadda muxuu ahay ka socoto internetka iyo meelaha qaarkood maarata. Waxaan rabaa marka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ee dalka in ay ku tartamaan aragti, barnaamij siyaasadeed oo qoran oo dadka Soomaaliyeed akhrin karaan, arki karaan. Waxaan rabaa in ay ku tartamaan ra'yi cusub, ra'yi ka duwan midka annaga dowladda aan ahayn qabno. Waxaa u furan ra'yiga dowladda inay taageeraan, ay yidhaahdeen kan waa fiican yahay, markaana intaa la wado. Waxaa u furan inay yidhahdaan dowladda intaana waa ku taageersanahay, intaana waa ku diidannahay. Waxaa u furan inay yidhahdaan waxa dowladdu ay waddo dhan waa diidannahay, kanaan rabnaa bedelkiisa in oo maxaan ku rahaa lagu bedelo. Laakiin waxa ka soo haraaya waxa waaye waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waxaan leeyahay ha ku tartamina curyaaminta hay-adaha qaranka, ha ku tartamina burburinta kalsoonida shacabka, ha ku tartamina marin habaabinta bulshada iyo u adeegidda yani dana shisheeye oo aan mar walba sheegno. Qaran kasta oo guulaysta wuxuu leeyahay muxaafid iyo mucaarid, laakiin waxaa mideeya waa hal mabda: in Soomaaliya ay ka weyn tahay qof kasta, xisbi kasta iyo dana kastoo gaar ah. Waxaa ka weyn Soomaaliya. Mabda'aasi hana mideeyo. Markaan saas Soomaaliya u weyneyno, waxaan go'aansanay wixii Soomaaliya anfacaya inaan ka shaqayno, wixii Soomaaliya aan anfacayna cid kastoo kale ay anfacayaan aan dhahna raalli ahaada. Mudanayaal iyo marwooyin, inta aanan soo gunaanadin khudbadayda, waxaan idinka mahad celinayaa shaqadii baaxadda lahayd ee aad qabateen toddobadii kalfadhi ee kalfadhigan ka horreeyey. Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa maalmo badan oo aad u hurteen gudashada waajibaadkiina qaran, wakhti badan iyo duruufo adag iyo dana aad lahaydeen oo aad ka joogteen ama aad ka hakateen. Waxaan idinka mahad celinayaa doodihii adkaa ee aad isku dulqaadateen, isdhegaysateen, markii dambena aad go'aamiseen. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad mar kasta ilaaliseen in go'aanka ugu dambaysta ah lagu gaaro gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in uu guud ahaan inagu garab galo gudashada waajibkeenna, inuu xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, inuuna waafajiyo Ilaahay cadaalad, wadajir, horumar iyo dowladnimo waarta. Waxaan idinku boorinayaa inaad sii wadaan mas-uuliyadda weyn ee aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kana dhigtaan kalfadhiga sideedaad Iyo kuwa idiin harsanba kuwa lagu xasuusto go'aanada dhaxalgalka ah ee sharci tayo leh iyo xaqiijinta. Haddaba oo fursadda ugu dambeysa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kalfadhigan inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo shacabka Puntland ee u dabaaldegay sanad guurada 28aad maalintii dhaweyto. Waxaan leeyahay shacabow, hambalyo, waxaad ka shaqayseen. Shacabkaasi waxay u dulqaateen wax badan, waxayna ka shaqeeyeen wanaag. Waxaan rajaynaynaa kuwii nabad ku sii waara, horumar sii hiigsada, dowladnimadana qaybta weyn ee ay ku leeyihiin ka soo muuqata haddii aan yira. Waxaan rabaa mar kale inaan si rasmi ah aan ugu dhawaaqo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.